Si aad bonus u hesho, promo code SOM7 Money isticmaal. Qaabka loo isticmaalo hadda ay kutusaya. Hadaa rabto 1xBet-kaada update ku sameynaysaa. Update ku samee 1xBet, waa lasoo cusboonaysiiyey. Meeshaas update taabanaysaa, 1xBet-ka waa cusboonaysiisanaysaa. Ama akoonkaada markuu saan yahay, hadda ma cusboonaysiisana. Markuu saan yahay, waxaad taabanaysaa log out. Sida promo code-ka loo isticmaalo ku tusi rabaa. Sidaas log out meeshaas aad taabanaysaa, calaamadaas aad taabanaysaa, kadibna yes ayaa leedahay. Waxaa isticmaalaysaa promo code-ka SOM7 Money. Yes ayaa leedahay, saas ugu bixaysaa, ma fahantay? Saas ugu bixaysaa. Markaa saas dhahdo, waxaad taabanaysaa register aad taabanaysaa. Hadda akoon cusub sameysanaysaa, register taabo. Kadibna register markaad taabatid, kadibna afartan qeybood oo leeyahay, afartan qeybood midkaa rabtaa ka dooran kartaa. Laakiin hadda anaga waxaa isticmaalaynaa Soomaali, maadaama u badan tahay email uma badno, waxaa isticmaalaynaa by phone. By phone meesha ku qoran tahay taabanayna, ma fahantay? By phone meesha ku qoran tahay taabo. Meesha promo code-ka waxaa gelinaysaa by phone meesha ku qoran tahay taabo. Meeshan promo code waxaa gelinaysaa, sidaan aa gelinaysaa promo code-kaas. Meel walba adoo dhinaca kale hadaa ka doorto, xataa saan promo code meesha saas ku qor, saas aa gelinaysaa, SOM7 Money aa gelinaysaa, ma fahantay? Kadib waxaa helaysaa bonus oo 130 ah ama $200 meelahaas camal. Meeshan shilin Soomaali ee waa inaa ka bedeshaa, wax ka dhigtaa dollar, waa inaa ka dhigtaa dollar aabe dollar, waa inaa ka dhigtaa dollar. Waa kaas, saas aa dhig. Kadibna inta calaamadan saxda saar, calaamada tick-ta saar, halkaas calaamada tick-ta saar. Meeshaan nambarkaada lagu baahan yahay, nambarkaada geli oo Hormuudka si aad iskaga diiwaan geliso. Waa nambarkaada oo Hormuudka meeshaas geli.
Kala bixin EVC Plus si toos ah inaan ula baxnaa rabnaa. My account taabanayna, meesha ku qoran tahay EVC Plus si toos ah inaan ula baxno ayaa rabnaa maanta.
Marka asxaabta, waxaa taabanaysaa withdraw meesha ku qoran tahay. Withdraw meesha ku qoran tahay taabanaysaa. Ana hadda $10kii saas igu gaari $58. EVC Plus si toos ugu bixi rabaa. Marka saan ugu soconaysaa. Waa kana EVC Plus, waa kana EVC Plus, ma fahantay? EVC Plus waa kaasa. Kana gacanta ku dhufanaysaa, EVC Plus ayaa gacanta ku dhufanaysaa. Okay, meeshan lacagta la bixaysid ayaad gelinaysaa. Ana hadda waxaa igu jirto $58, hal sinti kuma reebayo. Suka soo fiiriyaa, $58 iyo 70 senti ay igu jirto. $58 iyo 70 senti ayaa rabaa inaan la baxo. EVC Plus ku dhufanaa, waxaan dhahayaa 58.70 senti. Meeshan waxaa gelinaysaa lambarkaada EVC Plus, nambarka lacagta lagu soo diri lahaa gelinaysaa, 6825183. Nambarkaa lacagta lagu soo diri lahaa saas oo gelinaysaa, ma jeedaa? 061 6825183. Meeshaan magacaada ayaad gelinaysaa, magacaada wuxuu aro ahaadee, magacaada saas gelinaysaa, ma fahantay? Kadib waxaa leedahay confirm. Confirm aa leedahay, meeshaas aad taabanaysaa, ma jeedaa? Confirm dhash aa leedahay. Kadib nambarkaada kooda kuu soo dhacayo oo ani mobilkey ku samaystay, maadaama 1xBet mobilkey ku samaystay koodka. Marka Hormuud waxa kusoo dhacaya laftaada kusoo dhacaya. Koodka maanta dhan ku celcelini, waa fiirinayna, kana fiirinayna intuu naga aqbalaya. Waakaas waa aqbal. Marka asxaabta, wuxuu dhahay "Request created" wallahi. Marka intaa fiirinayna, marka meeshaan ilaa approved oo nool soo qorayo. Kadib markaas EVC Plus keena ayay nagu soo dhacaysaa. Meeshaas ayaa la rabaa approved inaan lagu soo qoro. Marka lagu soo qoro, EVC Plus keena nagu soo dhacaysaa. Marka waa sugeynaa. Marka asxaabta, waxaa ka dhignay magacaadii EVC Plus ka dhignay, approved aan noo soo qoray. Ebel markaa 58 lacagta dhan inaan la baxno isku daynay, saas oo noo soo qoray. Marka lacagta oo ku guuleysatay la bax ama saas camal soo qoreen. Marka hadda waxaa sugeynaa $40 oo EVC Plus kana noo soo dhacdo. Marka waa isla sugeynaa, insha Allah.
Asxaabta, marka waakaas waa iisoo dhacday EVC Pluska. Marka waa iisoo dhacday, qaabkaas loola baxaa EVC Plus, ma fahantay? Waxaan rajeynayaa inaa fahanteen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin guul ayaa idin rajeynayaa.